Sababtoo ah usbuuc gudaheeda ayaa waxaa ila soo xiriiray ama waxaan la kulmay dhibaatooyin ay haystaan dad walaalo ah. Dhibaatooyinkaas waa kala duwan yihiin. Dhalinyaro maaragtay waxaa jirta oo dhiban, qaarkoodana xitaa dhibka gaarsiiyey inay isticmaalaan muqadaraad oo casri ah, iyagoo oo la qarin karo oo waalidiinka ay ku adag tahay inay gartaan, iyagoo isku buuqay. Maaragtay waxaa kaloo yimid wiil aan isticmaalin muqadaraadka, laakiin dhiban oo wax arkayo ama u malaynayo isaga in la daba taagan yahay, ama maaragtay uu arkayo wax wareerinayo ama ku tilmaan shaydaan waswaasinayo oo maskaxdiisa waswaasinayo, sida suuradda Suuratunaas Ilaahay subxaanah wa tacaala uu noogu sheekeeyey in shayaadiinta maskaxda bini aadamka inay galaan ay waswaasiyaan. Waxaa kaloo aan arkay maaragtay arrin kale oo ahayd qof walaal ah oo isagana hurdadii ka tagtay, iyo qof kaloo walaal ah oo isagana waxbarashadii oo dhan joojiyey, oo markaasi kadib keli ahaanshaha jeclaaday oo cidnaan wax ku darsanaynin. Marka intii oo dhan markaan daraaseeyey, waxaa ii soo baxday aayad Qur'aan ah oo aan bilaabayo tafsiirkeeda iyo duco oo lama horaan ay tahay inaan maanta idin baro. Waxaasoo dhan waxaan kusoo ururinayaa insha Allah 5 daqiiqo. Waa horudhac kaliya noqonaysaa. Usbuuca soo socdaan faahfaahinayaa. Ilaa saddex qisaan ugu talagalay. Marka saddexda qiso ma u malaynaya inaan gaari doono, laakiin ducada iyo aayaddaan akhrinayaa. Aayadda horta waxay ku jirtaa waa fi suurat Aali Cimraan ayay ku jirtaa, waa aayadda 173. Aayaddaas waxay soo degtay markii Nabiga caleyh salaatu wasalaam ay ka soo laabteen dagaalkii Uxud. Saa ula socotaan, dagaalkii Uxud muslimiinta dhib badan ayaa soo gaaray. Nebiga aad ugu dhaawacmay, dhiig badan waa ka daatay caleyh salaatu wasalaam. Asxaab badan oo rasuulka aad ugu jeclaana waa la dilay, oo adeerkii rasuulku ka mid yahay Xamza. Marka intaasoo dhib iyo culaysaa soo food saartay, iyagoo intaasoo ay dhib culays saaran ayaa haddana niman munaafiqiin ah iyo niman kaloo gaalo ahaa waxay bilaabeen inay faafiyaan war cusub oo ah in Quraysh oo Carab dhan soo kaxaysatay ee go'aan ku gaartay muslimiinta inay Madiino ugu yimaadaan, ta'siil wax la yirahdo inay ku sameeyaan. Ta'siil waxa waaye cirib goyn waaye, iyagoo dhan inay cirib gooyaan oo wax muslimiin la dhahayo iyo wax Islaam la yidhaahdo oo dambe aan la maqlin. Carada ay ka caroodeen dagaalkii Badar ee weynaa, marka aargudushay usoo socdaan, marka cabsi ay rabeen inay beeraan, cabsidaasi ayay waxay ku dhex faafiyeen ciidankii asxaabta Nebiga caleyh salatu wasalaam. Marka Nebiga caleyh salatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala aayaduu kusoo dejiyey, aayaddaasoo Ilaahay uu dhahayo: "Aladiina qaala lahum ina annaasa qad jamacuu lakum." Kuwa idiin yimid oo munaafiqiinta ah, maaragtay oo u shaqeeya cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala oo jawaasiista ah oo faafinayo xarbi nafs. Qofka haddii nafsi ahaan loo dilo, waa qof dhimatayaa noqonaysaa, adoo noolaad dhimanaysaa. Marka dadka dhibaatooyinka hadda haysta oo kale waxa waaye shaydaanka waxaa ku qaaday dagaal oo cabsi ku beeray dadka hadda aan ka sheekeynayo, oo cabsidaasoo wax maaragtay shaydaankan awood u lahayn. Ilaahay keeda shaytaan wuxuu ku tilmaamay daciifa, waa tabar daran yahay shaydaanka, laakiin wuxuu u baahan yahay wax lagaga hortago si shaydaankaasi loo jebiyo oo loo burburiyo. Marka qoladan shayaadiinta ahayd oo warka ku faafiyey oo cabsida abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri, maaragta Qur-aanku kaga sheekeeyey kooxdaasi iyo waxay sameynayaan oo ay leeyihiin. Maxay leeyihiin? "Ina annaasa qad jamacuu lakum." Waa cid kastoo Quraysh garab u ahayd iyo cid kastoo garabsan karta oo dhan iyo hubkooda oo dhammaystiran Madiina afarta gees inay kasoo galaan ee idin cidibtiraan, cabsi weyn ay abuureen. Markaas intaas kalima waxay dheheen "Fakhshawhum". Fakhshawhum micnaheed waxa waye cabsada, carara, Madiina ka baxa, isdhiiba, ee maaragtay idinkoo mar dambe wax nidaam Islaam la yidhaahdo aanan ka hadlaynin.
Waa muslimiinta maanta waxa lagu hayo waa cabsida muslimiinta. Muslimiinta maanta waxay bilaabeen inay ka cararaan islaamkii wixii oo dhan. Xitaa astaanta islaamka dadka qaar ka cararay. Gabadhiina xijaabkay ka carartay. Waa aragteen gabdho badan oo maaragtay markay siyaasad iyo madaxnimo ay galeen, qoortooda way furan tahay, dhegahooda waa furan yihiin. Waa xijaabkiyaa laga tegay. Waay, qoorta waa cawra, dhagaha waa cawra, xabadka waa cawra, meelihii dhan ay wada furfureen. Maxaa dhacay? Waxay ka cararayaan yaana loo arkin inaan muslimaad nahay. Saas waay. Raggiina iyagana saasoo kale, cabsi laga cabsanayo cadow islaam oo aan rabin islaamka muuqaalkiisa, astaantiisa, ku dhaqankiisa, shareecadiisa inay muuqato. Marka asxaabtii markii la cabsigeliyey oo kala carara, faqshawhum macnahooda waxaa weeyaan kuwa idinku soo socda ka cabsada, ka carara, isdhiiba. Markaasi iyaga maxaa dhacday marka? Ilaa dadkan ahlu iimaan ay ahaayeen, macalin weynna waa u joogaa, waa nebiga caleyh salaatu wasalaam oo tababaray oo tarbiyeeyey. Uu u sheegay maaragtay haddii ay arkaan waxyaalaha hadda ay maqlayaan ama ay maqlaan, inay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii isku dhiibaan in Ilaahay garab u noqonayo. Marka tii waxay keentay cabsi uma keenin, waxay keentay fazaadahum iimaana. Ilahay saasuu yidhi, manaa waxay u siyaadisay waaye maaragtay warkaas la sheegayo. Mu'minka ma cabsado markii loo sheego wararka noocan oo kale ah, iimaankiisaba kor u kaco. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa muslimiintii, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maadaama waqtigu dhamaaday meeshaan ku istaagaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, taasay ku celceliyeen. Waa maxay marka micnaheeda? Haddaa micnaheeda aa fahamtaan, wax weyn oo asraar ah ku qarsoon. Xasbuna Allah waxa waaye yakfiina Allah, Ilaahaa nugu filan. Cid aan u habarwacanayno iyo cid aan kaashanayno iyo cid aan hoosgalayno iyo cid aan isu dhiibayno ma jirto, Ilaahaa nugu filan. Markaasaa markaas waxaa ku xigto wa nicma alwakiil. Micnaheedu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wax la tala saarto waxaa u nicmo badan Ilaahay. Marka Ilaahaan tala saaranayna. Lidaalika haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay kuma dayacayo. Ducadan hadday dadka fahmi lahaayeen ee ku celcelin lahaayeen 100 jeer wax ka badan, iyagoo weyse qabo, qiblada u jeedo, laba rakac sunno inaad dukato oo gacanta kor u taagto, marka laba rakac sunno kadib aad dukato oo markaas Ilaahay aa isu dhiibto, Ilaahay albaabadiisa dhan uu kuu furayaa. Albaabada bini aadamka o dhan hadday kaa xirtaan oo cadow ay kugu noqdaan, waa kan. Maxaa dhacday markaas? Markii xasbuna Allah wa nicma alwakiil ay dhaheen kadib, Ilaahay wuxuu leeyahay fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlih, waxayba la laabteenba. Maxaa dhacday? Waayo cabsi waxaa jirta in dhib uu ku imaan doono. Ilahay wuxuu leeyahay hadalkaasi, ducadaasi, digrigaas ay akhriyeen darteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl, nicmo fara badan ayay la laabteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Maxaa kale ay ka badbaadeen? Lam tamsashum suu'un. Halkan waa halka muhimka ah. Wax xumaan ah, wax dhibayo, wax maskaxdooda dhibayo, wax jirkooda dhibayo, wax qalbigooda dhibayo, wax iyagoo dhan dhibayo, wax community ahaan u dhibayo, waxaasoo dhan wax dhibayo maba lahaba haddii aad akhrisato ducadaasi. Waxba kuma dhibayaan. Dadkan hadda wax ka sheeg sheeganaya oo dhahayo waxaasaan arkaa, waxaasaa i dhibayo, wax ku dhibayo ma laha. Ducadaasi haddaad akhriso, aad ku celceliso. Nebi Ibraahima akhriyey calayhi salaam, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxa waxay yihiina Ilaahay uu ka bedelaya. Waxaad ku garatay dabka, waxaad ku garatay inuu wax gubo. Qulnaa yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkiaa lala hadlay. Dabkii kuleelkaha waxaa la yidhi qabow noqo. Dabkii wax dilaya waxaa la yidhi waxna ma dili kartid. Marka qofka ku dhibaayo ama shaydaanka ku dhibaayo ama waxa naftaada ay ku tusinayso oo maaragtay waswaaska oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala saddexaa lagaa rabaa bis. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sheekooyinkan waxaan sheegayaa wiiga soo socdo. Saddex keliya. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad rumaysto. Dhakhtarka markuu daawo kuu qoro, waa rumaysaa daawadaasi, waxaad u rumaysaa inay dawo kuu noqonayso, waana qaadanaysaa. Rumee ducadan kuu sheegayo haddaad akhriso, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, in wax ale waxa ku dhibayo dhan, wax muuqda iyo waxaan la arkayn oo dhan ay kaa tegayaan. Rumee, waa kow. Laba, xaaraam oo dhan inaad cunto, inaad cabto, inaad ku libisato iska ilaali, ilaan ducadu kaa hor istaagayaay. Saddex, Macsi oo dhan, dembi ha gelin, indhahaaga ka ilaali dembiga. Movie ha fiirsan, xaraam waaye. Wax dhibayo indhaha waa moviyada westernka. Gaalo waxay samaysa oo dhan oo movie ah oo film ah oo dhan waa xaraam. Oo sheekh, ma waxaad leedahay waxa Soomaaliya ka jira oo dhan oo shaneemooyin oo dhan in la xero waayo? Ha, in la wada xero waayo, sababtoo ah shaneemooyinku waxay soo bandhigaan oo dhan waa wada xaraam waayo. Marka indhahaaga ka ilaali xaaraamta, dhagahaaga muusiga iyo heesaha ka ilaali, carabkaaga beenta iyo xanta iyo namaamada ka ilaali. Intaas haddaad samayso, waxaad arkaysaa ducada caawaa helaysaa. Ma aha Ilaahay subxana wataala inuu kaa daahinayo, caawaad helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raali ahaada, casharo kalaa layga sugayaa. Marka waa inuu wiigga soo socdo iyo 8:30. Waa idin salaamayaa, cafisna waa idin weydiisanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.